Gaajaan haysaa, waxaa haysana male, buush oo inta ku jiraa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku nool dad badan oo danyar ah oo caawin weydiista dadka Ilaahay waxsiiyey, kuwaasi oo isugu jira kuwo lixaadkooda aysan dhammaystirnayn iyo kuwo kaleba. Danyartani ayaa waxaa inta badan fariisimo u ah jidadka magaalada, halkaasi oo ay ka raadsadaan qotiyoonkooda, ayadoona la wada ogyahay inuu aad u xun yahay amniga magaalada Muqdisho. Sidaasi darteedna danyartani ayaa la kulma mararka qaar dhibaatooyin kala duwan, sida qaraxyada, gawaarida shilalka gala ama sida khaldan loo wado, iyo inay dhacdo in loo awood sheegto. Dhibanayaashan ayaa waxaa u badan hooyooyin da' oo haysta caruur qaar agoomo yihiin. Hooyooyinkan ayaa ubadkooda ku quudiya waxa ay ka helaan maalinkaasi magaalada. Arrinkan ayaana ahayn mid ku cusub magaalada Muqdisho, iyadoona qaar ka mida dadkan danyarta ah ay muddo sanado ah sidaa noloshooda ku maareynayeen. Dadkan ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee mara wadooyinka ay fadhiyaan in aysan wax ku tarin, islamarkaana aysan u diirnixin. Taasina waxa ay ku tilmaameen mid nasiib darro ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo ka warbixiya fikirkooda iyo dhibaatooyinka soo wajaha noloshooda.
Aniga Dhuur Maxamed Aadan intaa ku noolahay banaankan, intaa ku tuugsanhaya. Ilaahay gargaar Ilaahay laga rabaa, rasuulkaa laga rabaa. Waxaa maanta ani haysana male, ilmo agoona igu xariiraan, ma ii sheegtido, banaankala jooga, waa rafaadsanahay, ishaaraasa iga oo dhaawacsan. Hadda waa gaajaan haysaa, waxaa haysana male, buush oo inta ku jiraa. Waxaa deganahay Weedow agtiis meel ah yaa deganahay. Waxaa maanta ani ku noolahay male, wixii aan inta ka oo maanta oraxda u taaganahay yaa hadda waay ilmahay agoonta ahay haa joogta sii haya. Habeenkii dabaa looma shibaa, maalintiin hata dab looma shido. Waa kaas. Hadda waay ana Ilaahay weynahay maahe, nan kalena sugahay ma jirto. Hadda waay ana aad iyo aad ana dhibaataysanahay, dhibkaas Ilaahay naga qaado. Waxaa dowladda walaalaheey, intii qaraabo eh, intii kor jirto, intii dhexdood, intii maanta waxa nagu taraana rabnaa, intii na caawiyana rabnaa, waxa nagu noolaayana rabnaa, garabkana qabtaana rabnaa, walaalahayna saasaa u baahannahay. Waa kaas isdabaaxida iyo qaraxada maalin kasta. Maalinta jimcada ahayd Ilaahana badbaaday, Rabbagaana badbaaday. Iyuka oo markaas anaga san aga dhaqaaqsan yaa ku dhacday. Dadkii gadaashaan ahaa dhan waa dhaawacmeen, rafaad, silac, adi waa iska dhibaataysanahay. Dhib Ilaaha bixin karaa.
Aabay ma nool, aawkay ma nool, shan unugood oo yaryar eh aadiyo oo dhimatay ya ii hariirta. Garabkay kangaa is ah, garabkay kangaa is ah, laan shaqeeyo kormuu heraabtimadaan haabbaha 20 anta ku hale 20kii shan unugo deegayaana hungurimin haay. Wal an haddan awoodo geek Ilaahay abuuri mahaay. Gargaar Ilaahay liinku baahanyaa, rasuulka liinku baahanyaa, dawladdaan ku baahangna, dadka oonayto Ilaahay kiin awoodi lahoo Ilaahay kiin gargaara haayidda yaa ku baahangna.
Dhib iyo dhibaata ma noo yara. Ana hadda waayeelaan ahay, Ilaahay kura caruurahayda dhib iyo dhibaato ma u yar. Iyakuna saasoo kalena wax qabo ma ahna, wax ugu tara kara maha. Caruuraha waa dhalay, laakiin wax ugu tara karo ma aha. Wadankee hadda iska joogaan iska tuutuugsanaa, walaalkii wax ugu dhaama ah wax isi siiyo waan ku noolahay.
Walaalahayow, oo nan oo iska dhabaataysan oo marshabiyadan oo ku tuugsado oo ku qaraabtanahay, lugan la iga hayaa. Waa si u aragteen kolba telefishinka ku arki doonteen. Lugtaasaa waxaan ka ahay 7 sano oo kala dhaawac ka ahay. Marka waxaan rabaa dowladda dalkayna oo joogda oo awoodda le, Ilaahay awood le, waxaan rabaa inay waxay tabara lii qobo koro lii qobta. Hadday isbitaal liigula ta'aalo koro liigula ta'aala, hadday beesantay la isii soo bah meela ku geyna lii dhaha koro la ii geeye. Waxa waaye intaas u baahanahay hay-adaha waddanka joogaan, adduunka ka jiraan, dowladda dalkeena ka jirta oo madaxweynaha Farmaajo madaxweyne nuu yahay. Una ka cararna, una ka cararna. Aniga hadda fadhiya lugtees waa u jeedaa. Anoo fadhiya markii garahari daraad jimacadii ugu dambeysay garaha cagtay ka dhacay saddex goor oo kale. Ana aray lugahay ka araray ka garguurtay. Kii garguuri kor waa garguuraha, kii ararayna waa arara. Waxa gargaar oo baabuur na saaraay masalan meel la araray ma jira. Una ka ararna. Kii ku galayna waa ku galaa, kii tiisa ka dhiman tahayna waa ka arara. Maayna lan oo naqaaday oo gargaar nagu siinay qaatan ma jira.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.